Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, kusoo biiritaanka halgankaa kusoo biirteen in isbeddel degdega oo la taaban karo laga dareemo deegaanka aad maanta timaadeen iyo deegaanada ku xeeran iyo kuwa Galgaduud, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aad tagtaan deegaanada, waxaad arki doontaan xanuunka Shabaab oo aan ahayn xabadda, laakiin sida dadka nolosheeda oo u saameeyey, nolosha dadka u baabi'iyeen, horumarkay hor istaageen, nabaad guur deegaan ay abuureen, barakac ay abuureen, ilihii nolosha oo dhan ay baabi'iyeen, bulshadiiyo markaad midab ahaan iyo muuqaal ahaan aragto baaba'san. Waa arki doontaan, haddii Ilaah yidhaahdo, isbeddellada hadda iyo nolosha ka abuurantay meelaha iyo deegaanada laga soo xoreyn. Waa soo aragteen, waana arki doontaa nololxumada ka jirta meelaha laga xorayn doono. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis in cawda iyo deganaanshaha laga dareemaya meelaha laga saaray dhaqsina laga dareemi doono deegaanada deriska ah. Meeshaan looma imaanin dalxiis, howlaa loo yimaaday. Dadka meeshaan isugu yimid waxaa laga rabaa saddex arrimood: in ay Shabaab waddanka ka saaraan, god inay galaan, qof gurigeeda u noqonaysa waa inaysan jirin ilaa Shabaab waddanka laga saaro, wax qabyaana isugu imaan inaan ka tagno, haddii Ilaah yidhahdo. Dadkan reer Hiiraan waxaan u sheegaya, geedaha qaar gurigaaga haddaad keensato, jinniga iyo shayddaanka iyo sharta ay ka baxdaa jirta. Qaraabadaanu meeshaan ma timaadeen, jinni waa idinka baxay, shaydaan waa idinka baxay. Ileen waan isognahayoo waxaan dhahnaa nimankaanu moogtahay waraabaan ku xamanaa, soo ma? Waraabuhuna isagaa jinniga arkaa la yidhi, annagu ma arki ka naqa. Marka insha Allaahu si soomaalinimo ah aa loo wada shaqayn doona, haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaabkuna qoolo gooni uma haysta, kulligeenuna haystaa. Waxaan laga rabaa marka ninka Maxaas u dhashay inuu u diyaar garoobo inuu Wabxo iyo Ceelbuur xoreeyo, ninka Wabxa iyo Ceelbuur u dhashayna inuu u diyaar garoobo inuu Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Tardo iyo deegaanada Hiiraan intay ka dhammaysay inuu xoreeyo. Ee sidii dhagxaantii annaga meel intaan imaanay Shabaab meel aan ku sugayno ma jirto. Meel kasta waa lagu wada geli doonaa, waa la isla geli doonaa. Wax aan kala leenahay iyo wax noo kala socan, haddii Ilaah yidhaahdo, ma jiraan. Waxaan ku taagannahay ama aan haynaa waa xaq, xaqana Ilaahay waa u hiliyaa. Dabcan xaqaas dhib fara badan ayaa lagu mutaysan doonaa. Dad fara badana dhibaata kusoo gaaraysa, wakhti ku luminaya, ku rafaadaya, laakiin rafaadkaas waxaa ka dambayn doona nolol lagu enjoy gareeyo ama farxadaa ka dambayn doonta, haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada dalkan.